Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan doonayaa maanta kow inaan shacabka reer Somaliland hambalyo iyo mahadnaqba u diro. Sidaan la soconno, 31-kii bishii dhammaatay ee May waxaa inoo dhacday doorasho aad iyo aad iyo aada u qurux badan oo run ahaantii shacabka reer Somaliland ay ammaanta koowaad leeyihiin sidii quruxda badnayd ee nabadgelyada lahayd ee midnimada lahayd ee wadajirka lahayd ee ay u codeeyeen ee codkooda u dhiibteen. Doorashadaasi waxa ay dunida tustay in Somaliland ay qaangaadh siyaasadeedu ka jiro. Waxay dunida tustay in isjiijiidka xisbiyadu aanu cadaawad ahayn ee ay tahay in, maxaanku dhahdaa, marka ay danta qaranku timaado meel looga soo wada jeedsanayo, la isugu imanayo. Waa hambalyo iyo wanaag dhammaan shacabka reer Somaliland ay leeyihiin, dhammaan madaxda reer Somalilandna ay leeyihiin. Qof waliba ammaantaa intii uu xaqa u lahaa uu ku leeyahay, hadday madaxweynaha tahay iyo hadday madaxda axsaabta qaran tahay iyo hadday shacbiga reer Somaliland tahay iyo hadday acyaanta kaleba ay tahay. Maanta doorashadaasi waxa cad in kalsooni weyn xisbiga Wadani la siiyey oo uu noqday xisbiga ugu ballaadhan ee ugu kuraasta badan golaha wakiilada. Sidoo kale uu magaalooyin fara badan oo caasimaddu ka mid tahay uu ku guuleystay inuu ka noqdo maayarkii magaalada. Waxa kale oo run ahaantii ay doorashadaasi ay iftiimisay in shacbiga reer Somaliland ay isbedel doonayaan, in shacbiga reer Somaliland ay mucaaradnimo doonayaan. Fariinta ugu weynee laakiin doorashadaasi maanta ku jirtay waxay ahayd codkii faraha badnaa ee ay heleen walaalahay Barkhad Batuun oo loo doortay golaha wakiilada ee Somaliland iyo Cabdikariin Axmed Mooge oo maanta ah meeyarka caasimadda ee Hargeysa. Codkaasi macnayaal fara badan buu lahaa, laakiin fariinta ugu weyne uu dirayaa waxay ahayd in shacbiga reer Somaliland ay qabyaaladii naceen, shacbiga reer Somaliland ay diyaar u yihiin dariiq labaad oo ka duwan dariiqii hore. Haddaanu xisbiga Wadani nahay, fariintaasi shacbiga si fiican baanu u maqalay, waan dhegaysanay, waan qaadanay, waanan ku dhaqmaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo, insha Allah. Haddaan xisbiga Wadani nahay, waxaan u taagannahay isbedel. Waxaanu diyaar u nahay inaan mujtamaceena reer Somaliland dhaqaajino oo hore u dhaqaajino oo xagga wanaagga u dhaqaajino oo xagga wadajirka u dhaqaajino. Waxa run ahaantii aan diyaar u nahay inaan horumarka Somaliland iyo xisbigaba aan ku dhisno aqoon-yahan iyo dhalinyaro, insha Allah, haddii Ilaha yidhaahdo. Waxaa kale oo run ahaantii guushaa weyn ee shacbiga reer Somaliland ay gaadheen, guushaa weyn ee doorashadeenii laga gaadhay, waxaa maalmahan soo baxbaxaya in ay muuqato in guushaasi ay qalindaaraynayaan wasiiradii ku fashilmay ee ku guuldaraystay inay codka shacabku, codkooda shacabku maqlo, inay majority helaan. Wasiiradii ku guuldaraystay, wasiirada rashafalka ka baqanaya ee madaxweynaha sawirka qaldan ka siin jiray xaaladdu sida ay tahay ee isla maanta waa laydin bedeli doonaa, waxaan usoo jeedinaynaa inay doorashada galgalashada ka daayaan. Waxaan la soconnaa in maanta dib loo dhigay isdoorashadii degmada Burco iyo isdoorashadii degmada Laasacaanood. Labadaba waa laba arrimood oo aan ilaa hadda wax lagu sababeeyey iyo sabab dib loogu dhigay midina aanay jirin, marka laga yimaado wasiirada aan ka hadlayno ee galgalanaya. Cod laguma helo dawarsi iyo lacag, codka shacabkaa bixiya. Shacbiga reer Somalilandna waxa uu codeeyey mucaaradnimo u codeeyey. Maadaama uu mucaaradnimo u codeeyey, xukuumaddu waa inay kiniinkaa qadhaadh liqdo, waa inay dib isugu noqoto, waa inay eegto, waa inay ka fekerto sidee baad waqtiga iyo juhdigana ay geliso, sidee baad kalsoonidii shacbiga u kasbataa, shacbigii shalay kaa codeeyey sidee baad kalsoonidiisii dib ugu heshaa. Laakiintiise aanay ka fekerin sideed codkoodii u iibsataa, sideed dareenkoodii iyo wixii iyagu ay sameeyeen aad u leexisaa ee aad u iibsataa. Waa inaanay taa ka fekerin. Wasiirada taa ka fekerayaana waxaanu leenahay waa inay ummadda ka xishoodaan, waa inay diinta ka xishoodaan, waa inay dhaqanka ka xishoodaan. Waxa run ahaantii iyadana dareenna sidaa lamida ay kasoo baxayaan degmada Oodweyne, magaalada oo iyadana dib loo dhigay doorashadeedii, ti oo aan la sheegin sabab cad oo dib loogu dhigay. Dib u dhigyadaasi horena Booramay uga dhacday oo iyadana dib loogu dhigay. Sax maaha in marka xukuumaddu ay aragto in mucaaradku ay ku badan yihiin golihii, waayo waa la doortay, waxay ugu badan yihiinna taa weeye, waanay ku badnaanayaan haddii Ilaahay idhaahdo, insha Allah, inta doorasho dambe ay dhacayso oo lagu bedelayo. Golo walba wuxuu noqonayaa golo uu mucaaradku ku badan yahay, hadduu ka wakiilada yahay, hadday degmo doorashooyinka yihiinba Iyo magaalooyinka iyo golayaasha deegaankaba. Marka wasaaradda arrimaha gudaha run ahaantii marnaba soomay saarin qoraal rasmiya oo ay kaga hadlayso dibudhigaasi, ama Boorama ha noqoto, ama Laascaanood ha noqoto, ama Burco ha noqoto, ama Oodweyne ha noqoto. Inta midnaba may soo saarin sabab cad oo ay dib ugu dhigtay. Afkaa laga bedelay. Dowladnimo maaha, dhaqan iyo curfi dowladnimona ma aha in wixii ay wasaaraddu soo saartay, ay qoraal rasmiga ku soo saartay, haddana ay hadba ay afka ku bedesho. Waxaan run ahaantii ugu baaqaynaa wasaaraddu inay arrintaasi faahfaahin ka bixiso, inay ka hadasho, inay shacbiga u sheegto sababta ay magaalooyinkaasi isdoorashadii golayaasha deegaanka ay dib ugu dhigayso. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan ku celinaynaa inaan golayaasha deegaanka la fadaraynin. Laaluushku waa fadara weeye, diinteenna waa ku xaaraan, dhaqankeenna wuu ku xun yahay. Qof maanta la doortay oo aan doonayno in uu ummadda u adeego, oo aan doonayno inuu shacabka u adeego, si uu shacabka qofkaasi ugu adeego, qof lala xisaabtami karayana uu u noqdo, waa inaynaan inagu xumaan ku anqarinin, waa inaynaan xumaan ku bilaabin oo kala jiidashadu aanay laaluush iyo lacag la siiya aanay noqonin. Lacagta la bixinaya ee la siinaya haddii ay jirto, waxa weeyaan waa lacagtii qarankan iyo ummadani lahaa, waa lacagtii masaakiinta wax loogu qaban lahaa. Lacagta waxaan leenahay waa in masaakiinta loogu shaqeeyo oo wax loogu qabto, si ay berrito dabadeetana, haddii laha yidhaahdo, insha Allah ay kuu doortaan qofkii doonaya in ay doortaanow. Laakiintiise in la joojiyo duwista la doonayo in la duwo dareenkii shacabka iyo doorashadii shacabka. Ugu dambeyntii, xisbiga Wadani waxa uu run ahaantii iyo xisbiga kale mucaaradkiiba ay u taagan yihiin inay golaha wakiiladana dhowaan, insha Allah, haddii laha yidhaahdo, ay la wareegaan maamulkiisa iyo chairmanshipkiisaba. Shacabka Somaliland wuxuu u socdaa dhankii da'yaraanta, waxa u socdaa dhankii dhallinyarada. Sidaa daraaddeed waa in golaha la seexin maayo, waa in golaha la keeno cid enerjigii iyo kartidii iyo aqoontii iyo xirfadii ay ku maamuli lahayd ee golaha ku hagi lahayd leh. Haddii golaha loogu ololeeyo oo la keeno cid ay ahayd inay pension iyo nasasho gasho, waxaan u aragnaa inaanay sax ahayn. Cabdirasaaq Khaliif waa nin Somaliland wax badan gashaday, waa nin aqoon-yahana, waa nin wadankan wasiir ka soo noqday, waa nin privateka iyo publica labadaba ka soo shaqeeyey, waa nin diin iyo akhlaaq intaba leh, waa nin u cuntamaya ummadda Somaliland. Isaga ayay xisbiyada mucaaradku isku waafaqsan yihiin inuu noqdo gudoomiyaha golaha wakiilada ee soo socda, insha Allah. Taasna guusheeda waynu arki doonaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihin.